Siyaasiyiintu iyagaa yidhi annagaa madaxdii waddanka ah, iyagaa marka qaadani blameka iyo waxaas. Mutacalimiintu role kaley leeyihiin, dadka macalimiinta oo dadka inay wax baraan loogu talagalay, they have another role. Civil serviceka iyo societyga kaleento iyo ninka businessmanka, he has a different role. Laakiin innaga waxaa inoo qasanaato. It's a lot of stories. 2011kii ayaan Xamar tegay, markii dowladdii Carta lasoo dhisay oo mataqaanaa ay dowladdii timid magaalada ayaan tegay. Bishii May inay ahayd baan umalayn ayaan Xamar tegay. Marka meel hotel aan joogay oo ilmo yar oo hooyadiis ay hoteelka hortiisa galabtii ay shaah ku gato ayaan u yeedhay. 4 sano meelahaas jiraan umalaynaya. Waxaan ku yidhi, "Adeer, maxaad rabtaa inaad noqoto markaad weynaato?" Wuxuu yidhi, "Adeer, madaxweynaha waddanka inaan noqdaan raba." Marka waa in la fahmo shucuubta caqliyadooda oo dadku ay u kala baxsan yihiin. Shacbigan see loo xukumaa? You cannot, waxa Malaysia lagu hayo ma copy garayn kartid, Soomaaliya kama samayn kartid. Maxaa yeele shucuubtu waa kala duwanta, caqliyaddii waa kala duwanta. Waxaa loo baahan yahay dariiqo suit garaynaysa shacbigaas inaad ku hormariso. Waa la hormarin karaa. Ma la xukumi karaa? Yes. Ma la hormarin karaa? Yes. Laakiin waxaa loo baahan yahay ninka siyaasiga inuu fahmo sheekadaas. Marka it's very easy. Wax oo nin baa wuxuu ku leeyahay Soomaalida in la xukumo way adag tahay. No, Soomaalida has no leadership, that's the problem. Wadankan they got leadership. Dadka uguma fiicna. It's not the maaragtay shacbiga adduunka ugu fiican iyo waxa hard working iyo no, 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 no. Waa caadi inoo kale, laakiin maxaa loo baahan yahay? Leadership. Macnaha inagii sheegaynay, hadduu madaxa uusan shaqaynaynin ama madaxa uu mataqaanaa ka fikirahayo waxyaalo kale, ama madaxa waxa uu leeyahay iyo waxa uu mataqaanaa camalkiisa aysan isku mid ahayn, waxba ma hagaagayaan, because madaxii baa jira mogta. You see, markii uu wadanka ka tegay, luckily, nasiib wanaag, markuu siyaasadda ka tegayay Mahathir wuxuu uga tegay si wanaagsan. Nin buu ku wareejiyey isagoo tenurekiisii ama waqtigiisii weli dhexdiisa ku jira yuu ku wareejiyey ninkii deputygiisa. Ninka deputygiisa ahaa, of course Mahathir waa charismatic, waa nin strong ah, waa nin mataqaanaa nin kabihiisa buuxin kara ma jiro, nin isagoo kale noqon kara ma jiro. There's only one Mahathir. Marka ninkii ma uusan ku faraxsanayn siduu wax u waday. Marka ninkii wuu mataqaanaa wuu dabagalay, wuu ku qayliyey, isagaa ka tegay marka meesha. Anyway, this guy mataqaanaay waa isaga xukunka iska dhiibay. Ninkii kale ku xigay ee xukunka qabtay, dacwadu way socotaa imika, xukunka qabtay, waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan oo corruption ah oo mataqaanaa ama dad kale oo ha sameeyeeno ama xisbiga ha sameeyo ama isaga ha sameeyo, dhibaatooyin fara badan oo wadanka la degtay, marka oo caalamiyan la wada ogyahay macnaha yani. Marka sidaa daraaddeed ayuu Mahathir xisbi sameeyey. Wuxuu mataqaanaa uu la taxaalufay nin ay aada siyaasiyan ay isugu xumaayeen oo markaa xabsi ku jiray, waa taqaanaa, Anwar Ibrahim la yidhaahdo. Marka waxay labada isku waafaqeen inay wadanka safe gareeyaan inay ka muhiimsan tahay wax walba. Marka xataa fiiriya tanaasulka iyo waxay isku samaynayaan Anwar, waxaan leeyahay Mahathir wax uusan ku samaynin Anwar ma jiro.
Wadankii aad ku noolayd adiga aad ku dhalatay ee magaciisii aad wadatay uu burburayo, magacaada waxa ma tarayo. Cunsurkeenna you see, Soomaalida wadankiibaa burburay, cunsurkii Soomaaliga wuxuu rabaa inuu wax noqdo. You can never be anybody, wax noqon karta male, because you don't have wadan male oo lagu qoslayaa. Wadankaadii baad isku cunaysaa, waad burburisay, then waad soo bixi, dad kalead waxaa rabtaa inaad u sheegto inaad wax tahay. You're nothing, wax tahay male. Qofka siyaasiga Soomaalida iyo qofka shacbiga iyo qof walba Soomaaliya inuu intaa fahmaa loo baahan yahay. Marka waddankaadi dhisto, hataa haddaad Maraykanka madax ka noqoto, wax tahay refugee Soomaaliya. Good achievement, fine, but now what people are saying, you can be a minister in Canada, you can be in Congress, but you cannot build your own country. What's wrong with you? Yeah, you can be a professor in Malaysia, but you have no country. Malaysia is wadamada Asia, South East Asia ka mid ah ee militariga uusan siyaasadda tadakhulin, unlike si ka duwan Thailand oo kaleeto. Thailand military is always in politics. Malaysia, no, in its history, yes. Maxaa yeelay wadamada, waddan kasta wuxuu leeyahay design oo siyaasadeed oo mataqaana. Marka macnaha compositionka institution kasta Malaysia sidiisa ayuu ma taqaannaa muhiim u yahay. Institution kasta sidiisa muhiim u yahay. Marka institutionka militariga, institutionka boqortooyada, institutionka ma taqaannaa siyaasadda iyo dowladdan ka wadaa. Malaysia waxyaalo badan bay soo saaraan, petrol way soo saaraan, ma badna, saa ma badna. Laakiin palm oilka ma taqaannaa macruuf ku ahayn, laakiin palm oilka marna wuu raqiisayaa, marna wuu ma taqaannaa waa qaali ma taqaannaa. Laakiin hadda Malaysia is a manufacturing country, ma taqaannaa waxyaalo badan oo ma taqaannaa electronics ayay ma taqaannaa soo saaraan. Marka it's you can say it's not one hal dhinac keliya ama hal shay keliya ma la dhihi karo, yani sida waddamada matalan kale muslimiinta oo kale, mathalan petrol mathalan keliya, no. Marka from furniture to electronics to ma taqaannaa all issues related to all maaragtay things or related to multimedia iyo IT, they try everything, and it's okay, it's working, macnaha shaqaynaysaa. Haddaad Maraykanka tagto, waxaa arkaysaa remote control oo ma taqaannaa made in Malaysia qoran tahay. They try. Marka that's the you see, maaha inaad dhul badan oo weyn aad leedahay. Sudan has one of the biggest and most fertile land. Dadka maanta gaajo u dhimanaya. Dhulka ugu fertilesan, dhulka haddaad wax saa ugu turto Sudan soo baxaya, waxaad ku turto soo baxaya. Waana dhulka ugu weyn agricultural iyo adduunka, shacbigana gaajo u dhimanaya. Singapore ciid ma haystaan, ciidda Malaysia looga qaada, biyaha iyo ciidda Malaysia siiya Singapore, one of the richest country in the world. Marka waxaan caqli wey adeer, maaha maxaad haysataa, maaha. It's how much caqli you have, it's not how much land you have, ma. It's like that. Intaasay fahansan yihiin Malaysianku. Malaysianku waxyaalo waxaa jira taariikhi ah oo ay iska xurmeeyaan ama ixtiraamaan maaragtay, oo ay ka mid yihiin Wadamada muslimiinta ah ama taariikhda kule ama ma aragtay magaca kule inay la dagaalamaan wadamo kaleento oo gaalo ah oo ay ka reeyaan, sidii dagaalkii 77 Ethiopia oo kaleento. Maleeshiyaanku way, it's all documented, way ogyihiin waxaas, way u record garaysan tahay Soomaaliya inay tahay wadamada yaryar ee muslimiinta ah, 100% muslimiinta ah, xooga badan ee wadamada masiixiyiinta intay la dagaalamaan ka reeyo. Arrinkaas macno badan bay maleeshiyaanku u samaysaa oo waxyaalaha ay Soomaalida ku ixtiraamaan ama ilaa hadda ay kusoo dhaweeyaan bay ka mid tahay. Waxay kaloo ay soo dhaweeyaan oo waxaan ka hadlayaa waxyaalaha oo officially documentedka ee rasmiga, kama hadlayo waxa iska dhexdhaho magaranta. Waxay kaloo ay rasmi ah oo maleeshiyaanku ay ogyihiin Soomaalidu inay tahay madhab ahaan Shaaficiye inay tahay. Marka arrinkaas macno weyn buu u sameynayaa mataqaanaa marka conferenceyaal oo Imaam Shaafici looga hadlahayo, mataqaanaa wadamada loogu horyeeday ka mid yihiin Soomaalida, Soomaaliya ka mid tahay. Marka madhab laga hadlayo mataqaanaa iyo madaahib, wadamada oo ay isku madhabta yihiin waa u tirsan yihiin, waa tiriyaan Soomaaliya ka number one caalamka. Marka waxyaalaha inagu aan fahmaynin oo macno badan aan noo samaynaynin yaa iyaga mataqaanaa u register garaysan oo macno badan u samaynaya. Marka adiga hadda marka airportka uu soo istaago qof Soomaali ah iyo qof East Africada kale ka yimid, wadamada kale Afrikaanka ama Carabta, qofka Soomaaliga lasoo hormarinaa marka hore. Waa ka sahlan yahay qofka Soomaaliga in arrinkiisa la dhameeyo sida iyagoo fahmayoo kale. Marka Soomaalidii baa laakiin waxay inagu nahay dad oo mataqaanaa wax walba, darishad walba inagaa burburina, jid walba inagaa mataqaanaa. Marka waa lasoo dhaweyn jiray, aad baa loo soo dhaweyn jiray wadanka, aad baa looga jeclaan jiray. Laakiin de waxaa batay isdabamarkii iyo waxyaalihii iyo marka way ku weydiinayeen, waxay leeyihiin dadkani annaga maaragtay waa dadaan jecel lahay, waa dadaan mataqaanaa, laakiin sidanay u dhaqmayaan si fiican ma aha mataqaanaa, sidaas oo kale. Marka dadkiina dee jaaliyadda waa isku dhex jiraan, dad wanaagsan, dad mataqaanaa jaaliya Soomaaliya marka la yidhaahdo qof walbaa ku jira. Qof waxaa ku jira mataqaanaa mid oo budhcadbadeedkii baa ku jira, nin wanaagsan baa ku jira, nin duqaa ku jira, nin jaahilaa ku jira, nin mutacalimaa ku jira, nin marka nin walba isku mid ma noqon karo, isku jid fiican lama marin karo. Marka calaaqada Soomaaliya iyo Malaysia wax direct contact la yidhaahdo oo ay sameeyaan may, oo aan waxyaalahaas maaragtay iska macnawiga, macnaha Soomaalidu inay yihiin dad sidoodoo kale Maleydoo kale intaa oo 100% muslimiina, dad shaaficiyiin oo maaragtay madhabta Shaafici ah, dad mataqaanaa masiixiyada neceb oo la dagaalama dadka gaalada ah oo ka reeya weliba. This is how they value things, ma garanaysa. Marka waa sidaa, laakiin dee annagii baa kharibayna waxaasoo dhan mataqaanaa. Ardayda Soomaalida waxay ka mid yihiin jaamacadaha Malaysia ardayda waxaan dhihi karaa loogu jecel yahay marka la yidhaahdo xagga qiimeynta tacliinta. Maxaa yeelay ardayga Soomaaliga hadduu jaamacad galo, inta badan wax yar baa mataqaanaa ka seegseega ama saas oo kaleeto. Laakiin ninka jaamacadda galo, Soomaalidu waa dad la yaab leh, waa dad aada u maskax badan. Qofkii jaamacad galo jaamacadda darajo fiican buu ka galaa. Marka hadda ka hor macallimiin halkan jaamacadda jooga ayaa waxay tageen Soomaaliya, Muqdisho jaamacadaha ku yaallay soo arkeen mugta iyo gobollada iyo waxaas. Marka qaar waxay soo arkeen ardaydoodii halkan ay wax ugu dhigayeen jaamacadahay ka soo baxeen bay soo arkeen mugta. Marka meel yaroo iska bungalow oo halkan dee Malaysia standard markii lagu fiiriyo, macnaha waa iskuul yar oo tuulo ku yaallo, Yaa ka ma taqaannaa ka weyn jaamacad ku taalla gobol oo ma taqaannaa Soomaaliya hadda ku taalla mogta. Iskuullada primaryga waa adiga arkay Malaysia macnaha sida ay yihiin mogta iyo masaaxada ay haystaan iyo sida ay u dhisan yihiin iyo adiga arkay. Marka professorki wuxuu igu yidhi, "Niyow, waxaan arkay daahiro cajiib oo qariiba oon la yaabay, aad ula yaabay." Wuxuu yidhi, "Ardaygayga aniga number one in my class, my master student, jaamacaddu ka soo baxay baa soo arkay. Ma huyo jaamacad waxaas." Waxaan ku yidhi, "Buildingka maaha waxaan, buildingka caqliga weeyaan," ku yidhi maxan. Marka it's caqliga. Waxaan ku yidhi, meeshii Soomaalida geed hoostii wax ku soo bartaan baan ku yidhi. Geed hoostii xataa you just open the book, that's it. Marka nin waxaa jira halkan PhD ka qaatay oo qisadiisa markuu iiga sheekeeyey aan aad macnaha ula yaabayso. Macnaha Xamar buu yimid, macalin macalimiintii hore ee jaamacadaha ka mid ah ayaa xisaabta u dhigay, mid kalena Ingiriisku u dhigay. Isagoo weyn buu magaalada yimidba, mid kalena Ingiriisku u dhigay, midna xisaabta u dhigay, midna Carabigu u dhigay. 3 years later, 3 sano kadib, jaamacad buu wuxuu u aaday waddan Caraba, number one buu kaga soo baxay master iyo undergraduate. Halkan uu yimid, PhD buu number one qaatay. He is now working. That's Somali. Marka it's all about maaragtay aad baa looga jecel yahay macnaha maskaxdooda iyo maaragtay firfircoonaanta iyo, laakiin it's another topic adeer, mowduuc kale waay mowduucaas. Macnaha Soomaalida tacliinta ma jeceshahay is one. Soomaalidu tacliinta ma ku fiican tahay is what you ask me. Soomaalidu tacliinta waa ku fiican tahay, yes, laakiin Soomaalidu tacliinta ma qadarisaa, ma jeceshahay? May, ma jecla, mana qadariyaan. Isagoo PhD dhigta haddii qaxitaan badda la marayo uu soo baxo oo waddan European lagu tagay, wuu jeexaya, that's for sure. Wax u baahan maaha scientifically inaad baadho ama maarata. And that's the main problem, the biggest problem. That's why we don't have big professors. That's why we don't have maaragtay dad PhD oo fara badan. That's why we don't have, we don't have, we don't have. Malaysia dowladdii hore waxaa gacansaar la lahaa dowlado Khaliijka kuwa is haysta ka mid ah. Marka dowladdan cusub kuwa kaleento ayay ma taqaannaa hadda gacansaar la leedahay. Kuwii hore, dowladdii hore gacansaarka la lahaa, maxaa dowladdii hore waxyaalihii khaladaadka ahaa ee dhacay dowlado Khaliija ku saacideeyey. Ma hadeer wuu ogyahay marka dowladahaas wuu la socdaa, mana tegin hadda intii weli 8-dii bilood hadda joogay ma tegin. Laakiin waa waddan muslimiina oo hadda waa adiga arkay arrin yar oo dadku ay leeyihiin waa arrin yar, ma hadeer arrin weyn bay la tahay. Macnaha waxaa lagu qabanaya association of swimming iyo wax saas oo kaleenta, dabaalashada ayaa lagu qabanayaa. Marka Israa'iil inay ka soo qayb gashay ahayd, Israa'iil kama soo qayb galayso yidhi Mahathir, ma imaanaysa Malaysia. Macnaha dabaalayooyinka Israa'iil ma imaanayaan, ciyaartooygaas ayuu ma taqaannaa. Macnaha waa is a political issue. Macnaha isaga wuxuu rabaa inuu ka dhigo maaragtay ma aha laba qof oo Israa'iiliyiin oo dabaalan haya inay Malaysia yimaadaan wax weyn ma aha. Dadku saasay leeyihiin mugta, saasay u arkayaan. Laakiin isaga Mahathir wuxuu arkaa political game buu arkaa. Macnaha yani adduunku wuxuu rabaa inuu tuso Malaysia inay tahay waddan islaamiya oo mowqifkooda uu istaagi karaa. That's the point. Dadku ma fahmayaan, laakiin inta badan waxay leeyihiin, maxaa laba Israa'iiliyiin oo inay dabaashaan raba maxaa loo diidaa? Ma taqaannaa associationkii swimmingkana internationalka ahayd, IPC miyaa leedaa, way canceleen inay Malaysia ma taqaannaa ay host garayso ama ay martigeliso. Just because of that. Ma hadeer dantiisa maaha. Marka isaga intuu rabay waa intaas, macnaha inuu tuso Malaysia inay tahay wadan independentia oo mowqif leh oo Israa'iil ka soo horjeeda oo ma taqaannaa u istaagi kara mowqifkooda oon la maquunin karin. That's the point. He want everybody to be proud of who he is. Qof walba inuu ma taqaannaa uu ku farxo uu ma taqaannaa inuu yahay Malaysian mowqif leh oo adduunka laga yaqaano. That's the point Mahathir uu rabo inuu caalamka u sheego.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkeenii Dhulmar oo aad maanta kala socoteen Horufadhi Media. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyada dambe ee Dhulmar, inta ka horeysa waxaad leenahay nabadgelyo.